Marka waxay ku saabsan tahay qisadu, gabadh waxaa la oran jiray Amuun, wiilkan waxaa la oran jiray Axmed. Axmed iyo Amuun waxay ahaayeen arday, iskuul bay isla ahaayeen gobolada, maxay ahayd, Soomaalida gobol ka mid ah, gobolka Togdheer aan idhaahday. Qisada meesha ka dhacday, Axmed iyo Amuun iskuul bay wada dhigan jireen, ciyaal iskuul bay isla ahaayeen, halkaasay iskula soo barbaareen ilaa maxay tahay waxbarashada heerka dugsiga sare isla soo dhameeyeen. Bes waxaa dhacday marka ninka la yidhaahdo Axmed in reerkiisu ay u qalqaaliyeen inuu Sacuudiga kasoo shaqaysto. Bes waa soo baxay Axmed, Sacuudiguu soo aaday, halkaasuu xamaal usoo tegay. Gabadhii Amuun ahayd jacaylkeedu wuu meeshiisu kasii socday oo ay la xiriiri jireen, oo berigaas telefoonnama jirine, waxaa jiri jirta waxaa la yidhahda warqado boostooyinka baa warqada la isugu qori jiray. Waa toddobaatameeyadii. Warqaduu soo diri jiray adigu markuu dhowr bilood joogo oo warqadu ciyo imaan mayso oo ay sugayso iyaduna bay marka waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood inay hal mar waraaq ka hesho gabadhi. Gabadhu siday sidoo ahayd oo dhankeeda, ma aragtay, jacaylkeeda u xoojinaysay baa waxaa soo dhex galay shaydaan, shaydaan ah dhanka wiilka familkiisa ka socda, oo gabadha tan Amuun ah reer saboolay ka dhalatay. Maadaama ay wiilkooda dhoofiyeen, uu maxay ahayto ay ka filayeen inuu, ma aragtay, nin shaqaysta yahoo isagoo, ma aragtay, lacag le waddankii kusoo laabto, bay waxay ogolaan waayeen gabadha maskiinta ah ee saboolka ah inuu gabadhooda wiilkooda guursado bay ogolaan waayeen familkii. Bes ciddii marka waxay ka shaqeeyeen inay wiilkiina gooni, gabadhina gooni, inay kala dilaan labadoodii, inay kala dilaan bay ka shaqeeyeen. Waa familkii Axmed. Amuun warka ma hayso. Waa la joogay. Maalin maalmaha ka mid ah bay guriga Amuun yimaadeen familiga Axmed. Axmed walaashii, gabadha walaashiis ah baa timid guriga. Waxay tiri, "Amuunay, baryahan Axmed war ma ka heshay?" Markaasuu tiri, "Maya walaal, waxba kama helinoo adigu dhowrkii biloodba hal mar buu walba, ma aragtay, aan waraaq ka heli jira, laakiin baryahan warkiisa ma hayo. Ma wax dhibaa jira?" Wayba naxda gabadhi. "Maya, maya, isdeji, waxba dhiba ma jiraane. Ma aragtay, waxaan rabay inaan kuu sheego arrin." Jaa familka waxay ballaangareeyeen inay kala dilaan labadan qof ayay ballaangareeyeen. "Maya, maya, maya, iga raali ahaaw, inkastoo waalidkay aysan ogolay inaan arrintan kuu sheego, walaalay, wiilkaas Axmed ah ha sugin, kuuma soo socdo. Yaa Axmed kuuma soo socdo, wuu guursaday, gabar buu guursaday. Ee walaalay, calafkaaga raadso oo wiilashan asaaga waddanka kula jooga midka ku anfaca ka raadso. Anigu gabar walaashayaa tahay, reerkanagu raalli kamaa inaan kuu sheego, laakiin waan kaa naxayaa. Intaad meesha ku gaboobi lahayd, gabarey, tasho." Gabadha halkay ku dhacdo suuxdin qambarif. Waa Amuun. "Alla Amuun, Amuun, walaalo, maxaa kugu dhacay? Ka kaca." Biyaa lagu firdhiy gabadhi. Dee taqaano qof suuxay, maxaa idinkaga sheegaa? Dhac dhulkay ku dhacday. Gabadhi hadalkii bay u qaadan weyday. Yacni Axmed baa naa kale kaa raacaya baa qalbigeeda ka daadegi weysay. Halkay gabadh ku suuxday, dhac, gabadhi waa suuxday. Meeshii biyaa lagu firdhiyey, way soo kacday, way soo baraarugtay. Waxay tiri, "Walaalay, aniga bis waay," tiri, "haddiiba ninka intaas aan ku kalsoonay oon sugayey oo intaasoo sano aan ilaa 4 sano, 5 sano muddo ay sugaysa asaga inay, maxay ahayd, u yimaado oo guursado, aqal galaan, intaaba hadduu qiyaano oo naa guursaday, aniga," waxay tiri, "maba adduunyadan waxa ii yaalla maba jiraanba, nolol iima taalo, bes noloshayda waaba soo afjarantayba, bes waa nolol iimaba taallaba, waaba waxaan maxaa isdilayaaba." Gabadhii familkeedii waxay dhahay, "Bismillaahi raxmaan raxiim, maandhaa cawda bilayso, calafkaaga iska helaysaa, gabadh dhalinyaraha tahay, kanu hadduu kaa tega mid kalaa kuu imaanaya, bal isdeji, qalbigaaga qayr u sheeg." Mayay tiri, "Wax dambe oon aaminayo oo jacayl la yiraahdo ma jiro. Jacayl dambe oon aaminayo ma jirto. Nin dambe oon guursanayo oon u diyaar ahay oon la sheekaysanayo toona ma leh." Marka asxaabey Soomaaliyey, imisaa gabdho iyo wiilal inta kala dhoofeen la kala irdheeyey? Gabadhaas hadalka ay soo jeedisay Amuun ah ma ku saxan tahay mise waa ku qaldan tahay? Jawaabta idinkaa idinka rabaa, jawaabta idinkaa idinka rabaa. Barnaamijka caawa Qisadeeni halkaas aan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi